Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya nuxurka wararka. Qodobada aad xilligaani ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay ciidanka Itoobiya oo kusoo daadgureynaya magaalada qeybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta gaadiidka dagaalka, diyaaradaha iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka ee dowladda Itoobiya oo xilligaani lagu soo daadgureynayo qeybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Itoobiya haddaba waxa ay doonaysaa in ay hubeyso dadka shacabka ee deegaanka. Maxayse tahay qorshayaashay damacsan tahay ayaa muuqaalkeena ku faaqidi doona. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dacwo ka dhana Itoobiya geysay magaalada New York ee cariga Mareykanka kadib kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxay u dhibi weysay amase maxay xilligan Itoobiya wax badan uga qaada weysa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya? Warkeena ayaad ku daawan doontaa. Ciidamada ATMIS iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya dagaal culus ayay kala hortageen maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale halka uu ka dhacay ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaa. Daawade, waxaad nagala socotaa nuxurka wararka. Nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garo, la sii wadaaga asxaabtaada aragtidana. Sidoo kale qaybta faalada nugureeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa ciidanka Itoobiya ee ku sugan koonfurta gobolka, waa koonfurta Gedo aandhehe, koonfurta Soomaaliya, gobolka Gedo. Waxay wadaan maalmi lasoo dhaafa dhalaayo ciidan iyo sidoo kale guluf dagaal. Waxaa halkaasi soo gaaray kumanaan ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ah ciidamo cusub, islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan. Waxay halkaasi ka wadeen galaangal xoogan iyo sidoo kale guluf dagaal oo ay hadda muujinayaan dhila colaadeed. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay la soo gelayaan halkaasi hubka noocyadiisa kala duwan sida dabaabaadka culus, qoryaha waaweyn iyo sidoo kale qaybo ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Xadka gobolada Gedo, waa gobolka Gedo oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayay kasoo tallaabayeen iyagoo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kalena waxay saldhiganayeen qaybo ka mid a magaalooyinka Baardheere, waa Luuq, Doolow iyo sidoo kale Garbahaarey. Halkaasi dhammaantood waxay ka sameyseen saldhigyo ciidan iyo sidoo kale goobo muhiima, marino istiraatiijiyadeed ayay kula yeesheen. Madax iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka aandhehe maamulka Jubbaland ayaa la wariyay hadda inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaasina ay kulamo kala duwan kula yeelanayaan saraakiil ka socota dowladda Itoobiya. Waxaana ay kala hadlayaan sidii ciidamada ATMIS, waa ciidamada Itoobiya, usii joogi lahaayeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana aagga gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Halkaasi sidii ayay saldhigyo kala duwan uga sahaysanayeen ogana aysanna oga mid noqolayeen ama ay uga mid noqolayeen ciidamada ATMIS bedelaya ee Midowga Afrika ka soconaya, ayay sidoo kale ku doodayaan ama kala hadlayaan saraakiisha ka socota dowladda, waa maamulka u hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid ah maamulka ama magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Xog waran kala duwan ah heleyno ayaa waxay tibaaxaysaa in kulamada halkaasi ka soconaya iyo kulamo xog isdhaafsi ah, sidoo kalena ay hadda heshiisyo cusub ku wada gelayaan Jubbaland iyo sidoo kale Itoobiya, halkaasina ay kulamo kala duwan ku yeelanayaan. Waxaase arrintan imaaneysaa xilli saacadii lasoo dhaafay ay sii xoogeysanaysa xiisada u dhexeysa labada garab ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, kana sii dareysa marba marka ka dambeysa. Hubka iyo sidoo kale saanada ciidan ee Itoobiya ay soo gelisay gudaha Soomaaliya waxaa weliya inay hubeynayso maleeshiya beelaha deegaanka ah, kuwaasi ay hubka noocyadiisa kala duwan siinayso. Waxaa la sheegay in ay dadka ka dhaadhicinayso in dhulkooda duulaan lagu yahay, sidoo kale nabadda iyo amniga ay haystaana laga xun yahay, taasi oo sababtay in laga hor istaago. Waxay sheegaysaa sidoo kale inay diyaar u tahay inay xoojiso amnigooda, sidoo kalena ay sido hubka noocyadiisa kala duwan, balse waxay u sheegaysaa inay si isku mid a argagixisada iyo sidoo kale dowladda federaalkaba ula dagaalamaan. Waa sida ay ku doodayaan ama sida ay ku doodayaan dadka noocyadiisa kala duwan ee kasoo horjeeda in Itoobiyaanku saasaan muuqata ay ku yeeshaan gudaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya waxaa la filayaa in dhammaadka bisha ama bilaaw dhammaadka bisha Desembar ee soo aadan ee 2024-ka inay isaga huleelaan guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana aysan qayb kasii noqon doonin ciidamada imaan doona ee ATMIS bedelaya, kuwaasi oo ka socda howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika. Waxaa beddelkeeda soo gashay dowladda Masar oo iyadu hadda doonaysa inay saasaan muuqata iyo sidoo kale kaalin libaax leba ka ciyaarto nabadeynta Soomaaliya, sidoo kalena ay saldhigyo military ka samaysato qaybo ka mid a waddanka. Xiisadaha isdiidan ee gobolka ayaa marba marka ka dambeysa kasii daray, waxaana arrimahaani oo idil oo isbiirsaday ay sababeen inay kasii darto xiisadu, saacadba saacadda ka dambeysana ay noqoto mid dadku si weyn u hadalhayaan, iyada oo xiisada Soomaaliya sidoo kale Itoobiya.
ay gaartay heer Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad xasaasi ah ka jeediyay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadla arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya. Xamse ayaa shirarka waxa uu shirka ka dhex sheegay in Itoobiya ay si bareera ugu soo xadgudubto madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ka abuurto gobolka. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa khatar xoogan oo kaga imaaneysa falkii waa falalkii ugu dambeeyey ee Itoobiya, kuwaasi oo si bareera uga xadgudbaya sharafta dhulkeena, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uu sidoo kale Itoobiya ku eedeeyey inay sameysay iskuday aan laga fiirsan oo ay ku dooneyso inay qeyb ama qeyb ka mid a Soomaaliya ay ku darsato dhulkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Iskudayga Itoobiya ku dooneyso inay ku darsato qayb ka mid a dhulka Soomaaliya waa qayb ka mid a Soomaaliya, iyada oo loogu gambanayo sugidda helitaanka ee marin biyood, waa arrin sharci darro ah oo aan loo baahnayn, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaaruhu. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in heshiiska uu Abiy Axmed la galay Somaliland uu halis ku yahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya, taasina ay diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa ku sheegay in markii hore dekedaha Soomaaliya ay u furnaayeen Itoobiya iyada oo loo marayo iskaashiga dhanka ganacsiga, balse hadda arrintaasi ay meesha ka baxday, Itoobiyaankuna ay ku kaceen xadgudubkeen, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu. Hadalkan ayaa kusoo adeeyay iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana fashil kusoo dhammaada wada hadallo ay hore ugu yeesheen magaalada Ankara ee caasimada waddanka Turkiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada wasiire labada dal ayaana halkaasi kulamo kala duwan ku yeelanayay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in tallaabo deg deg ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ee ku sugan Buulamareer kadib weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaaladaasi. Weerarka ayaa Al-Shabaab gelinkii dambe ee shalay ku ekeeyeen saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xiga dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac, iyada oo dib loo celiyay raggii weerarka qaaday. Intaasi kadib ciidamada huwanta ah ayaa howlgallo ka bilaaba Buulamareer si gacanta loogu soo dhigo xubnihii Al-Shabaab ka soo maleegay weerarka ka dhacay halkaasi. Ciidamada ayaa guri guri u baaraya xaafadaha ayaana gacanta kusoo dhigay tiradada ugu tuhmanayaala loogana shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in weerarka aanu kasoo gaarin wax khasaara, islamarkaana ay u sameeyeen ama ay sameeyeen iska caabin, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale intaas ay ku dareen inay sii wadayaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda aagga Buulamareer si looga hortago weerarada kooxda. Haatan ayaa xaaladdu waxay tahay mid degan, waxaana si caadi ah u socda dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Marar badan ayay kooxda Al-Shabaab weerartay magaaladan, waxaana horey khasaare culus ay u gaarsiisay ciidamada ATMIS, gaar ahaana kuwa Uganda oo askar badan ee halkaasi uga jirtay kadib weerar ay ku qaaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu kusoo aaday weerarkani xilli saacadi lasoo dhaafa gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdeen guluf dagaal iyo sidoo kale dhiilada colaadeed, kuwaasi oo ay garwadeen ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo bartilmaameysanayay saldhigyada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeeyey dagaalo kala duwan oo ka dhacay qeybo ka mid ah Buulamareer iyo sidoo kale howlgallo kale iyaguna ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaana aaga Afgooye, halkaasi oo sababtay in Al-Shabaabku isaga guuraan halkaasi. Waayadii lasoo dhaafay waxaa Al-Shabaab la gaarsiiyey jab xoogan kadib dagaalo kala duwan oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolada dalka, waxaana ugu badnaa gobolada dhexe sida Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaasi suurto gashay in looga qabsado deegaano iyo degmooyin muhiim ay ku sugnaayeen muddo badan xubnaha ka tirsan argagixisada. 800 oo kilomitir dhulka badan ayaa lagala wareegay maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la isu furay Muqdisho iyo sidoo kale Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa la isu furay Muqdisho ilaa iyo sidoo kale Afgooye oo ay ku dhuumaleysanayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaad naga daawanaysaa Nuxurka Wararka. Muuqaalka leegare, sheergalole, si wadaag asxaabta aragtana, sidoo kale qaybta faalada nugrab. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.